Bulshooy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Ma jira xerdiidayo aqbaanay u leeyihiin.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Himilada Guusha oo toddobaadkiiba xilligaanu kale aad ka dhegaysataan idaacadda Goobjoog. Barnaamijkan oo ah taxane aan kaga hadalno ganacsiga haweenka, gaar ahaan kuwooda haysta ganacsiga yaryar, ayaan ugu tilmaannaa tabaha guusha iyo siyaabaha ay kaga gudbi karaan korriimo la'aanta ka haysta ganacsigooda. Toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna.
Coronavirus siduu ii gala, problem badan aan kala kulmay, caanihii iyo suuqii dhan oo kala joogsaday. Anigu waxaana ka koriyaa ilma ayaan hooyo iyo aabaa u ah.
Hoos u dhac dhaqaale intee la eg ayaa ku yimid qoysaskii ku tiirsanaa ganacsiyada yaryar ee karoonuhu uu saameeyey? Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan maadayskii tale iyo tacab iyo qayb kaloo xiiso badan.
Horta mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Oo maxay ah?
Hadda ka horna waan kula soo hadal qaaday.
Iminka bal ku soo celi.
Gaadhi baan rabaa inaan iibsado.
Lacagta xaggeed ka heshay?
Lacagtu dee waa tanad inoo haysan.
Tee ma tan anigu aan dukaanka ku furayo?
Intaas waxaa dheer dhegayste ka qaybgalkiina barnaamijka iyo su-aalihiina la xiriira mawduuceena barnaamijka. Barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Hagaag dhegaystayaal, halkan waa Goobjoog. Markan haddaan qaybaheena hore ee barnaamijka u gudagalno, Faadumo Saalax waa mid ka mid a haweenka ganacsiga kule magaalada Muqdisho. Faadumo oo ka ganacsata khudaarta islamarkaana isha dhaqaale oo keliya u ah reerkeeda ayaa waxay sheegtay in waqtiyadii ugu dambeeyey dhibaatooyin xagga ganacsiga uu la soo gudboonaaday. Suuqyada markii la yimaado ayay Faadumo sheegtay in socodkii dhanka ganacsiga uu hoos u dhacay COVID-19 darteed. Waxay ka sheekeynaysaa hoos u dhac dhaqaale ee ku yimid ganacsigeedii yaraa.
Ganacsigeyga waxaa waaye qudaarta waxaa kasoo qaada Afgooye, kadibna suuqyada kala duwan ee magaalada ku iibiyaa. Saameyn ballaaran nagu yeeshay, sababtoo ah dhaqaalihii hoos u dhacay, wax badanayna saameysa maadaama bulshada dhaqaal xumo iyaguna soo wajahday. Marka saameyntaasaa jirtay, sababtoo ah dadka intooda badan dad la biilay u badnaayeen oo wax loo soo diri jiray. Dadkii waxaa lagu qasbanaada lacagihii inay hoos u dhac ku yimaado, taasna laftirkeena saameynay nagu yeelatay.
Nolosha qoyskaaga ma ganacsiga aad wadaad ka biishaa mise waxaa jiro ilo kaleetoo dhaqaalo oo kaa soo gala?
Maya, nolosha qoyskeyga waxaa ku biilaa waxa aan meeshaan marba ka helo, haddii ahaan lahayd waxbarashadii caruurta, haddii ahaan lahayd daawadoodii, haddii ahaan lahayd qarashaadka buwaagtoodii, uniformkoodii, wixii dhan ku baxaaya kulligood waxa aan dabara waayo oo meeshaan aan ka dhacsanaa bariiskeena.
Maxaa iska bedela marka nolosha qoyskaaga tan iyo inta uu jira cudurkan COVID-19 uu dalka soo galay?
Aaduu ii saameeyey, maadaama aa meeshaan waxaa ka hela ay ahaayeen wixii reerkeyga aa ku biilaayay. Waa dareemi kartaa wixii aa halkan ka heli jiro awalba ilmaheyga waxbarashadooda, daawadoodii, wax walba ku iibin jira. Mar hadduu suuqi dhaqaale hoos u dhacayna, waa dareemi kartaa in dhaqaalada laftirkeeda ay guriga saameyn ku yeelan karto. Marka saameyn ba aanuu nagu yeeshay.
Waxaa jira qoysas badan oo nolosha qoyskooda ku tiirsanayd ee ganacsigoo kaleeto, marka meesha ka baxda, marka adiga saameyn gaar ah miyaa jira oo uu kugu yeeshay COVID-19?
Haa, way jirtaa saameyn xoog loo igu yeeshay, sababtoo ah ilmaha a korinaya ma jirto cid wax igu siiso ama meel kaloo dhaqaalo uga helo, meeshaana uga dhicinaya. Marka waxaa isbixin waayey wixii aan shaqeeyey, iyadoo dhaqaale xumada suuqa ay ka wadi jirto. Wixii aan shaqeeyey, kii ilmaha waxbarashadooda ku bixinayay iyo tii aan ku safraayay, intaba waxay noqot wax is yeelan waaye. Marka culayska ugu weyn ee haysta halkaasuu ahaa.
Dhinaca kale, Faadumo Maxamed Cali waa gabar da-yar islamarkaasina u dhaqaaqda reerkeeda oo ka kooban caruur la dhalatay iyo waalidkeed oo da ah. Faadumo oo caano ku iibsa suuqa Saybiyaana waxay sheegtay in hoos u dhac dhaqaale uu ku yimid ganacsigii yaraa ee caanaha. Faadumo oo warwar uu ka haysto waxa ay ku maarayn lahayd reerkeeda haddii hoos u dhacan uu sii socda ayaa Goobjoog uga warantay barnaamijka Himilada Guusha xaaladeedu siday ku bilaabatay.
Coronavirus siduu ii gala, problem badan aan kala kulmay, caanihii iyo suuqii dhan oo kala joogsaday. Anigu waxaana ka koriyaa ilma ayaan hooyii aabaa u ahay, hooyaday kalena guriga ii joogta oo waayeel ah. Anaa wada biilo, anaa ay wada sugayaan. Suuqiiba siduu iga kala xirma, dhammaanteena guriga isla wada fadhinaa, dabkeena xitaa wuu damay, wax kale la qabanaya ma lahan. Alxamdulilah, hadib waxaan ugu soo laabtay suuqii, caanihii hadib aa u gaday, haddana waxaan hadib aan u iibiyay. Alxamdulilah, wada suuquu ii kala socdaa, balse hadda waxaan cabsi weyn oo cabsi weyn iga haysaa inuu dib inoogu soo oo igu soo laabto koroonihii oo saameyntii iyo barbaleemyadii oo ii geystay oo inuu dib noogu soo laabto aan ka cabsanayna. Ilaahay hanaga qabtay. Abaayo, adi waa dareemi kartaa, hadda inta waxaan la fadhiyaa laba jirgaan oo caano ah oo haddana la iga sii sugayo gurigii biilkiisii iyo caanihii naftirkeed wixii lagu soo iibin lahaa. Ilaan caanaha maanta dii soo gadid, berina waa u laabanaysaa ee caanihiaa soo iibinaysaa gurigii. Markii waxaanba isqaba karinba caanihii oo lacagtoodii iyo gurigii biilkiisaaba isqaba karin. Laga yaabaa suuqa saasaaka usoo fariisatay in wax yar dad yar oo kuwa oo adi caanaha hore kaaga gada jiray in xitaa qaarkood waxay kuleeyihiin marmarkoose ugu tashanaysa, maanta caano ma rabno, maanta saan waaye, maanta kidaa fulaan waaye aa lagu leeyahay. Sidii lagaaga kala tagaa, caanihii saasoo kugu barinaa. Badanaa ee dadka waxay kuleeyihiin bilaa ku siineynaa caanaha, deenaa ku rabnaa, bilaa ku siinayna iyagoo kuleeyihiin, bishiina xitaa ay keenina. Sabab dadka iyagana ma bahaayaan marmarkoo lacagtii, adina kuleetiga ma qaban kartid, habaanba lacagti iyo kema dhihi kartid. Marka problemkaas oo waana iska haystaa, Ilaahay hanaga bixiyo. Haddana Ilaaha ka magangalan inuu Ilaahay dib noogu soo celin oo saameyntii iyo burburkii oo noo geystay, sababtoo ah haddiiba suuqii annaga suuqaas leb wax ka raadsanayninba, suuqiina hadduu naga kala xirma, meel kale wax ka raadinayna mala, masaakiin la walba iska heene, haddana wax kalaa haysana ma lahan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dib dambe noogu soo celinin.
Waaga dhegeystayaal, markan stuudiya waxaa nala jooga Aweys Xaaji Nuur oo ah qabiirkeena barnaamijka bartayna cilmiga maamulka iyo maareynta ganacsiga. Aweys, soo dhowow. Dabcan gabdhahan sheekadooda waad la socotay, bal talada guud aad sii lahayd iyo xaaladda hadda ay ka sheekeeyeen siday uga siraad kici lahaayeen.
Marka hore adigu waa ku salaamayaa, laba Faadumana sidoo kale waa salaamayaa. Faadumo oo caano iibisa iyo Faadumo oo khudaar iibisa waa shaqo bilow ah oo ganacsi fiican ah, haddii si fiican looga shaqeeyana meel fiican gaari karaa. Talada aan siinayo waxa waaye, ganacsiga mar kasta marka aad bilowdid, haddii aad horey u taqaanay iyo haddii hadda kadib aad baranaysidba, ganacsiga wuxuu u baahan yahay in xaaladaha oo isbedbedelaya inaad la socotid, oo hal xaalad oo joogto ah oo rotiin ah maanta dhan soo laalaabanayso ma ku shaqaynaysid. Marka COVID-19 waxa uu ka mid ahaa waxyaabihii xaaladihii soo kordhay sanadkan 2020 ee wax badan saameeyey. Ganacsigii saameeyey, noloshii kale qaybeedii kale uu saameeyey, caafimaadkii uu saameeyey, adiga isu socodkii adduunyada oo dhan uu saameeyey. Marka qof kasta oo ganacsi ku jira waxaa qasab ahayd in mar kasta uu odorosi karo xaaladaha COVID-19 iyo gabdhahan hadda. Marka maadaama uu saameeyey oo wixii ay dhaceenba oo dhacdadii ay dhacday, habka keliya ay uga gudbi karaan waxa waaye in ganacsigooda uu ka muuqdo inay hawshan la jaan qaadi karaan oo macaamiishooda ay kalsooni ka heli karaan. Gabadha caanaha iibisa haddii la arko ayada oo gloves xiran, weelka ay caanaha ku iibinayso uu yahay mid nadiif ah, goobta ay ku iibinayso u diyaarsan, nadaafadeediina ay tahay mid heer sare ah, dadku way kusoo hiranayaan. Waxay dareemayaan qoftan in ay tahay qoftii ugu habbooneed ee caanaha ay ka iibsan kareen, ayaga oo aan caafimaadkooda wax cabsi iyo welwel iyo shaki ah aan ka qabin. Gabadha khudaarka iibinaysa, khudaarta iibinaysa la mid, haddii ay gloves xiran tahay oo face mask xiran tahay oo khudaarteedii khudaar la nadiifiyey ay tahay, meesha ay ku iibinaysa ay tahay meel nadiifsan, dadku waxay dareemayaan cudurka hadda jira, inkastoo weli lala dagaalamayo oo cudurkii aan maxaa la yirahdaa si kama dambeys ah looga guuleysan in la afjaro oo uu weli jiro, dadku si ay uga hortagaan waxay ogaanayaan cudurkan meesha looga hortegi karo iyo dhibaatadiisa, halkan in aysan dhibaato ka jirin oo khudaartan ay gabadhan ka iibsadaan aysan welwel badan ka qabin oo ay ku filan tahay marka ay guriga geeyaan hal mar kale oo kale in ay iyaguna nadiifsadaan. Laakiin haddii sidii shalay ay u shaqaynayeen oo gabadha caanaha iibinaysay Faadumo ay sidii shalay weelkii ay ku iibinaysay iyo goobta siday ugu iibinaysay iyo ayada sidii gacmaheeda iyo jirkeeda uu ahaa ay tahay, gabadhan khudaarta iibinaysana ay sidii shalay ay ahayd uun ay ahaato, ay waxba iska bedelin, haddee nolosha wax kale iska bedelayo oo saameyn leh ayaa yimid. Marka Maxaa la yirahdaa, ganacsigeeda hoos u dhacaya. Marka ganacsiga hoos u dhacana, dakhligeedii ayaa hoos u dhacaya. Sidaas darteed marka dhaqaale oo kor u kacaya ma jiraaye, hoos u soconaya. Marka waxaa loo baahan yahay xaaladda leh inay la wareegaan. Marka xaaladda wareegto 60 digrii ama 90 digrii, adna 60, 100 digrii wareeg ama 120 digrii wareeg. Yacni waxaa laga wadaa xaaladda la falgal. Intaasaan kula talin lahaa.
Dhinaca kale, Cabdulqaadir Amiin Gurey waa mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Cabdulqaadir wuxuu gabar walaashiisa oo quus ka taagneyd ganacsi uu ka caawiyey inay ganacsigeeda sii wadato inta ay guriga joogi lahayd, islamarkaana ay waddo taxadirka. Bal haynooga sheekeeyey doorkiisii caawineed.
Intuu socday caabuqa COVID-19, waxaan caawinaad siiyey walaasheyda oo ganacsiga leh. Waxaan ka caawiyey qaababkii uga hortegi lahayd cudurka coronavirus, anagoo siinaya talooyin ku aadan cudurkaas, oo ah talooyinka ayna siiyeen wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la xiriira dhinaca caafimaadka. Talooyinkaasi waxaa ka mid ahaa in markii shaqada aadeyso goobaha shaqada ay xirato face maskiga iyo ku dadaasho gacmo dhaqashada, ayna ilaaliso spaceka ama social distancing waxa loo yaqaano kala fogaanshaha oo bukaankeenu in u jirsado, maadaama caabuqa COVID-19 lagu kala qaado neefsiga, in qofka ay ka fogaato, sidaasna wax uga gadato. Waxaa ku waaniyey qofka markii wax ka gado inay miiska u saarto, qofkiina uu miiska ka qaato oo ilaaliso taabashadii iyo isku dhawaashihii, saas lagu yareeyo. Alxamdulilah, wayna ku guuleysatay oo way ka badbaaday caabuqan COVID-19.
Waa hagaag, mar kale ila soo dhaweeya Aweys Xaaji Nuur, qabiirkeena barnaamijka. Aweys, bal Cabdiqaadir doorka uu ciyaaray waxa laga baran karo iyo gacan qabashadaas oo kale haddii ay badato oo dumarka sidaa loo gacan qabto, waxay ganacsigooda ka bedeli karto.
Waa sax, taladii hore oo kale ay daba socotaa. Qofka marka uu ganacsi ku jiro, maalin kastaa wuxuu u baahan yahay wax barasho hor leh oo ganacsigiis ku saabsan, wuxuu u baahan yahay talo hor leh. COVID-19 waxa uu ka mid ahaa dhacdo weyn oo haddana si aan ku talagal ahayn oo iyadoo dadku aysan sii ogeyn hal mar yimid ayay ahayd. Marka qofkii ka waran, shirkado waaweyn ayaa la fariistay, qofkii ganacsi yar oo quutulyoonkiisii iyo wax la mid ah ku filnaa haystay wuu burburinaa. Marka sidaas darteed qofku wuxuu u baahan yahay si uu uga gaashaanto waxaas oo ganacsigiisa inuu burbur ku yimaado inuu tala helo. Marka talada dadka laga helayana waa qof uun wax dhaama qofkaas wax gadaya. Wiilkan marka talada bixiyey aad ayuu ugu mahadsan yahay. Qof kasta oo ganacsi haystana wuxuu u baahan yahay in uu raadiyo meeshii uu tale ka heli lahaa. Markay ugu yaraato xitaa in uu bugaagta akhriyo, idaacadaha sidaanoo kale uu u dhegeysto, qof walaal ah ama asxaab ah oo ninkaasoo kale oo maskax fiyow ay ku jirto oo dhiirigelin leh inuu hoos fariisto oo uu tala weydiisto. Talada isbuucii marba xitaa dadka noocaasa la kulan, la fariiso, la sheekaysto, talaha ku siiyaan, ha ku dhiirigeliyaan. Haddii aadan heli karin bishiiba mar, laakiin hadday kaa noqoto keligaa inaad alaab meel dhigatid, badeeco oo aad iibisid ama aad adeeg bixisid, kadibna keligaa aad isku filnaatid, isku filnaansho ma gaaraysid. Marka wiilkaas aaduu u mudan yahay in loo mahadceliyo. Dadka kalena sidaasoo kale inay u dhiirigeliyaan oo talo u siiyaan aaday u mudan yihiin ayagana in maxaa la yirahdaa ay ku dhiiradaan.
Waa hagaag dhegeystayaal, goordhow waxaad maqli doontaan maadeyskii Tale iyo Tacab, balse markan qabiirka aan mar kale kusoo dhaweeyo si uu uga jawaabo qaar ka mid a dhegeystayaasha barnaamijka mawduuceena su-aala ka weydiiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Deeqa Jaamac, ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha. Ganacsiga yaryarka ah gabdhaha haysta ka mid ah, ku haysta suuqa weyn ee Bakaaro, iibisa dharka xaraasheyda ah ee lala fadhiisto meelaha jidadka ah. Qabiirka meesha fadhiya waxaan weydiin lahaa, asagoo mahadsan, inuu iiga jawaabo qaabka aan u horumarin karo ganacsigayga si uusan hoos u dhac ii yeelanin oo ganacsigaygu mid hor u socda oo la tartama ganacsiyaasha iga horreeyay ee waaweyn, qaabkii aan ku gaari lahaa inuu tala bixin fiican iga siiyo oo aanan noqonin jugjug meeshaada joog, waan soo shaqo tagaa, waa imaadaa, haddana waxaygu horumar ma gaaro, anigibaa dib u cunaya, anigibaa deyman laygu yeelanaya. Marka waxaan rabi lahaa inuu qabiirku si fiican iigu sharaxo qaabkii aan ula tartami lahaa ama aan u iibsan lahaa ganacsiyada iga waaweyn oo kale, sida aan ula tartami lahaa ama aanba ku gaari lahaay oo kale, in tala layga siiyaan u baahana, qabiir, adigoo mahad.
Dhowr qodobaa muhiim ah marka aad rabtid ganacsi aad samaysay kabacdi haddana ganacsigaas aad rabtid in garaaf ahaan uu kor u kaco. Dhowr qodobaa muhiim ah. Tan koowaad, suuqa iyo macaamiishaada inaad taqaanid oo waxa aad haysid maxaa ka dhiman oo dadkuna ay u baahan yihiin, suuqana aan oolin. Kow. Labo, dhaqaalaha aad meeshaas gelisay waxa ka soo baxa waa in aad labo ama saddex meel u qaybin kartid. Qayb noloshaadii aad ku dabirtid, qaybna aad meesha gelin kartid, haddii la heli karo qayb saddexaad oo qorshe fog kaaga yaalo. Tusaale ahaan, sanadka markii uu dhammaado Lacag $10,000 oo meeshaan aan geliyey inaan bil kasta $1,000 ama $100 aan dhaho aan meesha dhigi karo, oo sanad kadib aan $1,200 oo dheeraad ah ay ii noqon karto meesha aan ku celin karo. Marka waa inaad heli kartid dhaqaale meesha kaaga soo baxay oo inta aad dhigtay oo aad aruurisay aad dib meeshii ugu celin kartid, ayadana waa inaad heli kartaa. Tan kale oo saddexaad waxaa waaye wax ku saabsan qancinta macaamiishaada iyo soo jiidashadooda muhiim waaye. Shalay qofka aad wax ka iibisay waa in uu kugu soo laabtaa oo weliba uu ku qasbanaadaa inuu adig kuu yimaado, liajli shalay sida aad ula dhaqantay oo aad u soo dhoweysay oo aad u daryeeshay darteed. Laakiin qofka maalintaas kuu yimid keliya sida kalluunka ha ula dhaqmin oo inta soo qabsatay aad dabka saaranaysid yuusan ku ahaanin. Qofkaas waa inaad si fiican ula tacaamushid, haddii beeca uu yahay oo lacagta aad wax uga iibinaysid, haddii ay tahay furfurnaantaada iyo dabeecadaada iyo hadalkaaga haddii uu yahay. Xitaa mararka qaarkood dadka waa lala taliyaa alaabta aad haysid. Waxa markuu qofku doorto xitaa waxaa la tusaa, maya, adiga tan kuguma habboona, waxaad iibsataa tan aan kaa gado, tan iska daa, adoon danaysanaynin oo qofki aad u muujinaysid aase u danaynaysid. Marka qodobadaas ayaa muhiim ah gabdhahan inay inta qaataan, maxaa la yidhaahdaa, ay ku camal falaan. Ganacsigaaga markaasuu kor u kacaya. Laakiin haddii ganacsiga aad iibinaysid uun aad iibisid shilay sida aad u iibisay le aad u iibisid, maalin kasta meeshaada taagnaana, isbeddel ma samaynaysid.
Dhegaystayaal, qodobkaas waad maqasheen. Waxaan haddaba idinka sugaynaa, gaar ahaan haweenka, aragtidiina ku saabsan qodobkani si aan barnaamijkan xiga ugu soo qaadanno. Markana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan maadeyskii Tala iyo Tacab iyo qayb kale oo xiiso badan.
Mariney, hiraabfayle, geeg way kooshal degay.
Waa khayr kaltuunaya, macadhaad igu ogeyd, bal soo gudub horta.
May ka oshi adoo kiisinga ka ogaayay.
May walaalo, cabasho keliya unbaan khudaarta ka qabaye, dhibaato kale ma jirto.
Qudaartimaha koo toosinahe, markii horeba aan wal dhible oo la kacawaadoo ma aragne.
Horta wixii dhibka aniga arkayoo iibinaye, macaamiishaydu sida ay doonayaan inaan u qanciyo baan adigana kaaga baahanahay inaad ii qanciso.
Run waaye, geega walaanaha inaga wayb waa ini ogaada xaalka sida ey qudaarta ka waranba.
Iminka xaalkeedu ma xuma, haddana wuxuunbaan saluugsana.
Haye, may beddelaani waayahee?
Horta toddobaadkii hore tamaandhadii la ii keenay intay wada bislaatay ayay iga xumaatay.
Walaalay, nyaanyada madan ha oo bahaasi faylahaytay amalay nankunkinsheenooy baawurshi habaduujiyoy.
Masiidow may, ninkaasi waa mas-uul ee idinku dib isugu noqda.
Safaylo waa mariney, ununa reedan iska nagda doona insha Allah.
Haye, ii warran horta, meeshan beerta ma reer baad ku leedahay?
May, weli ma aroosna, cidaanila deganya.
Waa maynan baa tahay?
Haa, mii arga hayto inayana gabar ahaa.
Dee mayane, weligayba inaad guur hore soo martay baan u haystay.
Maya, hadda aroos fadahay.
Dee marka ayaad maagan tahay?
Habartas calafsha suga hayta ahaa.
Horta calafkaagu wuu imanayaa gooray ahaatabee, balse iska ilaali inaad nin naagla gacanta u gasho.
Minyaro inaan nagda ku absada haytee.
Bisinka, oo adiguba miyaraad ku fikiraysaa?
Oo calafka oo onkoyna saadaalii korahay ana.
Sheeko oo sideenad u saadaalin karayn.
Ruqiyaay, saaka miyaad dhagabeesho? Waxba maqli mayside.
Ikraanay, ma in badan baad ila hadlaysay?
Guuxaa dawaarka iyo heesaha kuu baxayaad iga maqli weydeeye. Ii waran Ruqiyaay, sidee tahay?
Waannu fiicannahaye, adigu iska warran, tabcaan badan baa kaa muuqdee.
Tabcaan keliya lama idhaahdo Ruqiyaaye, waan tabcaan dhaafaye. Iiga warran, dalabyadii inoo yaallay maynaga wada baxeen?
Dhammaantood way inaga wada baxeen, labadaan gacanta ku hayo mooyaane.
Waa si wanaagsan walaala Ruqyaay, aad baad u mahadsan tahay. Horta anigu aad baan iskaga juucjuucsanay kowdhe.
Walle oo walaal, sidee lagu haya Ikraan?
Ruqyaay, si kale maahay walaala, xaamilaan noqday. Waxaanan doonaya aan go'aansaday inaan shaqadii kugu wareejiyo.
Maasha Allah, mabruuq mabruuq. Horta waaba farxada Ikraan, maxaad nooga naxisa?
Naa Ruqya, waaban kuu soo wadeeyey, horta maad igaba sugtidba.
Xanuun lagu farxo weeyaan. Waa naxayo, anna waxaan sidhi sidee loo hayaa?
Waa sidaase, horta gabadhii dalabka badan sugaysay miyay qaadatay? Waadiga diyaariyey.
Haa, hadda looma baahna inaad adigu wax ka fikirto, waa inaad nasashada badisaa.
Aad iyo aad.
Alla, sidaan ugu farxay haddaad og tahay inaad hooyo noqoto.
Waad mahadsantahay Ruqyaay. Waxaan doonayaa walaala shaqadii o dhan inaad igala wareegto oo aad dhabarka u ridato.
Ikraan, calooshaadii xaggeed geysa? Uurkaagu maba muuqdee.
Nahadha dhib badanidaa. Horta warkan aan kuu wada iga dhegaysan maysid miyaa?
Shaqada ha ka warwarin, anigaa duudka u ridanaye.
Hooyana way og tahay arrinkaas, Ruqiyaay, waanay ku soo marmaraysaa insha Allah, waanay kaala war haynaysaa.
Adigu noo naso adigoo caafimaad qaba, insha Allah. Afar indhood oo is eegaya Ilaahay ha kaa dhigo, walaal.
Hoodanay, maanta qadadu aad bay u macaan tahay.
Ma maalinaani macaanin baad aragtay?
Maanta farahaaga xitaa inaan ka mudsado ayay u dhowdahayba.
Maanta maxaad iga sasabanaysaa?
Sharaabka xitaa dhadhankiisa midka macaan horoo maaray.
War joog joog baan kuuri, maalin aana cuntadan kariyaanay macaanimaba jirtee.
Waayahay, horta bal iga warran dukaankii cabaayadaha ayaad furaysay, sow ma dhadhowa?
Haayo, weli kaalintaadii baan la haynin.
Horta mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Oo maxay ah?
Hadda ka horna waan kula soo hadal qaaday.
Iminka bal ku soo celi.
Gaadhi baan rabaa inaan iibsado.
Lacagta xaggeed ka heshay?
Lacagtu dee waa tanad inoo haysa uun.
Tee, ma tan anigu aan dukaanka ku furayo?
Ama dukaan ku fur ama tu kalaba ha ahaatee, gaadhi inoo iibi, waynu ka faa'iidi doonaa.
Xabiibi, dhegayso, haddaan wax iibsanayno waxaan iibsanaynaa guri aan mulkiyadiisa leenahay.
Ayaay, gurigu lacag badan buu u baahan yahay.
Waxaan kuu sheegayaa in dukaanka cabaayadaha furno, xoogna ila shaqee, gurigana waan iibsanaynaa, kadibna gaadhigu inagu xigaya insha Allah.
Bal waayahay, horta dukaankan hore u fur.
Yaasmiin baan tusay dukaanka cabaayadahan ku iibi doono, aad bay ula dhacday.
Way cabaayada jeceshahay, iyada iyo saaxiibadeedba way kaa iibsan doonaan.
Mar haddaynu dukaankaa furno, onlinekana xayeysiin ugu samayno sida kanigram bilo ayuu caan noqonaya.
Xabiibti, waxaan kugu jecelahay maskaxda furan inaad mar walba la timaado. Liisankii iyo diiwaangelintiina haynaga iloobi.
Ilaahay maaya, waxaan ku idhi aan ka ducaysana hooye baadiye may ka timi.
Jaamac, bal iska warran walaalo.
Waa isiroo soo dheeraatay, waa la roon yahay, soo dhowow. Salaantii ciiddana waan arkay, social mediadaad noo soo marisee.
Haaye, maanta ma waxbaad nashqadaynaysay? Ma ganacsigiibaa kor idinku soo yaro kacay?
Sidii hore wuu soo dhaamaa, kanise waa mid yimid intii Faarax iga mashquulay.
Ayeeyo iyo awoowo ayaan noqonaynaa maalinaan fogayn. Ikraan saw xaamilo maaha?
Horaan u ogaaye, miyaan adiga warkooda farxadda lay ku soo gaadhin?
Maya, waan ogaaye, farxadduunbaan sidii shisheeyaha kuugu sheegay. Ii warran bal, maxaa inoo kala dambeeyey?
Aad baa loo nabad qabaa. Ninkii Samataroo kugu buuxaan arkay maalin dhowey.
Isagoo khayr sheegayaba lama arage, muxuu iiga sheegayey?
Wuxuu yidhi waan la tartamayaa doorashada soo socota.
Dee ha iska tartamo, soo tartan dhe, calafkaagaad qaadiya.
Aad buu kuu dhaliilayey, waabaan isku qabsannay. Wuxuu qabtaana ma jirto isagu. Haddana intaa dadkunbuu hadalhayaa, heblaayo xumay qaban, hebel xumo muu qaban.
Dadku way iska dhaliil badan yihiin, waxaan yaraysanay ma jirto, iyagana abaalkagama rabno, waajibka iyagun baanu gudanaynaa.
Waa runtaa, waan u sheegay. Waxaan ku idhi qof isir ka hawl badan rugtan ma soo marin oo ka shaqo badan.
Samatar waxaa sameeye ay muuqdaanba dhaliishaa u cade.
Markaan la hadlo wuu iskukaan tirinayaayoo markaasunbuu qaylinayaa.
Soo tartan dheh haddaad wax isla hayso.
Waan u sheegay inuu soo tartamo, waxbana islama haya, haddana hadalunbuu la taagan yahay.
Ta kale, miyaanad u sheegin in hankaygu ka sii weyn yahay guddoomiye rug ganacsi oo aan meel ka sarraysa u sii socdo?
Waar galabta miyaanad baxayn?
Hee, xaggaan u baxaa? Shaahna ii shubow.
Dee fadhi ku-dirirkii iyo maqaaxiyaheed weligaaba ka dhex sheekayn jirtay.
Dee fadhi kudirir maan tegi jirina, shaah baanu doonan jiray, kiina soodiga inoo kariyey.
Waxaad ka doonto miyaan garanayaa? Dee keliya ay weydiin inaad casarkii ku sii cararto.
Haa sax, hadda soo ma ogid waxay aan ka dooni jiray?
I dhegayso Cabdiyow, waanigii horay kuugu sheegay inaan rabo maalgashi cusub inaynu samaysanno.
Haye, maalgashi dhankeeya?
Sow kuma odhan waxaan rabaa doon yaroo kalluumaysi inaynu soo iibsanno, kadib kalluunkaan ka ganacsanno? Hawshaasna adigaan rabaa inaad dhabarka u ridatood weliba mas'uuliyaddeeda qaado.
Maryani dhegayso, beerihii adigu adii xil saartay ayaad ugu haysataaye, iminkana mabaddaa doonaysaa inaad igu halligto.
Cabdiyow, beeraha adigaa hawlahaagii dhaafay oo hawlo kala galaye, yaa tan ma ka shaqaysanaysaa?
Howlaha kale aan galay maxay ahaayeen? Weli ma tuhinkii baa kugu jira, Maryanay?
Adiguba dee waad ogtahay hawlaha aad gashaye. Waxaan rabaa inaanad hawsha khudaarta iyo beeraha wax luga ku yeelan.
Markaa macnahaagu ma hayla shaqayn baa?
Cabdiyow, waxaa la yidhi nimay meeli u caddahay meeli ka madow baa la yidhi. Tan aan iminka kuu diraya miyaanay shaqo ahayn?
Dee badda aad ii dirayso aniguma wax aqoona baan u leeyahay, mise doon baan wadi karaa?
Waar iminka yaa ku yidhi doon baad wadaysaa?
Haddaa maxaan ka shaqaynayaa?
Shaqada dad garanaya ayaynu u diraynaa oo kalluumaysato ayaynu shaqaalaysiinaynaa. Dee adiguna maamulkiiyo xisaabaadkaad inoo haynaysaa.
Ma xumo Maryaneye, anugu se shaqadii aan bartay ayaan ka jecelahay.
Cabdiyow, haddaad nabad rabto mar damba beerhay maqashiin.
Dee markaa waxaad rabtaa baddu inay liqdo, soo maaha?
Maya, waynu isfahmaynaaye. Ma adigaa raba inay beertu ku liqdo?
Yaasmiiney, aniga cambaa kuu shubay, okay mayno?
Kollay kaadii shubtaa naftayda qanciyey.
Waa mahadsan tahay, aniga cambahley nafteeda qancinaayo.
Maxay markaa ka dhigan tahay, Jaylaaniyo?
Ma ogi, adi lee sheegbo.
Ilan adaa sharaab isku mida inoo wada dooree, bal ii fasir.
Waxaa la dhahaa ubaxa wuxuu isu beddelaa caddaan, jaale iyo guduud.
Waa run.
Waxaa la dhahaa caddaanka waa nabad, jaalahana saaxiibtinimo, guduudkana waa jaceyl.
Bal ii yar jilci, Jaylaaniyo.
Aniga kolley waxaan isleeyahay maanta isbarana nabaday ahayd, maantana waxaan u malaynaa huruudda ama jaalaha inaa joogno. Maxaa dhiman hee?
Casaankii baa dhiman, soo maaha?
Casaan dheh ama gaduud dheh, goormaa la gaaraa?
Waa sax.
Sax maxaa la dhahaa? Waxaanba ku dhooyayaa jaceylka goormaa la gaaraya.
Goormay kula tahay adiga?
Waxaan ku dhahay anigii adiga barashadu waa soo gudubnay. Caawa sheekada waxay maraysaa inaan isfahanay, laakiin goormaa guduudka gaaraynaa?
Waxaad u jeeddaa, sow maaha, xidhiir jacayr ma yeelannaa?
Maxaan kaloo ku weydiiyaa hee?
Jaylaaniyow, kumaan mooday nin sidaas u furfuran oo kaftanlow ah.
Aniga ma kuu malaynayna inaa saan oo dhan u qosol qurux badan tahay.
Waxaad ii sheegtaa, Jaylaaniyow, magaalada ma sii joogaysaa?
Hee, su'aasha ma haddana keentay?
Maye, sheekaa iminka inoo bilaabantee, miyaad magaalada ku nagaanaysaa baan ku weydiiyey.
Barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Barnaamijkii Himilada Guushana, dhegeystayaal, toddobaadkan waa naga intaa. Intaan barnaamijkan xig kulmi doonno, nabadgelyo.
Aqbaanay u leeyihiin ooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan, xaqiiqdii inay helaan.